Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idin lahaanba meel kastoo aad joogtaan nabad. Halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan, istuudiyaha Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararkaan idin hayno. Ciidamada dowlada federaalk ee Soomaaliya ku Midowga Afrika AMISOM ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu safar ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Golaha wakiilada Somaliland waxay ansixiyeen wasiirka beeraha ee Somaliland. Dowlada Ingiriiska oo sheegtay in 10 milyan oo doolarka Mareykanka ugu deeqeyso wax ka qabashada abaaraha ka jira Soomaaliya. Dibaddana waxaa kamid ah Xuutiyiinta wadanka Yemen oo sheegay in kantaalo iyo diyaaradaha darooniska ay ku weerareen Imaaraadka Carabta. Intaasi waa qeybo kamid a qodobada wararka nagu dooran daawadayaal. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda. Ciidamada dowlada federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin Maxamed Wardoon ayaa warkan inoo haya.
Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaanada kala ah Mubaarak iyo Daarasalaam oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in howlgalka intii uu socday lagu dilay 13 oo isugu jira saraakiil iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, isaga oo xusay in howlgalka lagu burburiyey qaarna lagu qabtay gaadiid isugu jira baabuur iyo mootooyin oo Al-Shabaab ay adeegsan jireen, sidoo kalena lagu burburiyey qaraxyo ay diyaariyeen. Dhinaca kale, taliyaha ayaa waxa uu u mahadceliyey ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda Mareykanka oo gacan weyn ka geystay howlgalkan, waxa uuna sheegay in howlgalkani uu qayb ka yahay howlgallada dalka looga saarayo Al-Shabaab, isla markaana uu sii socon doono. Al-Shabaab oo dhankooda ka hadlay howlgalka ayaa waxa ay sheegeen inay ciidamada dowladda iyo kuwa taageeraya ay ka difaacdeen deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Cabdullaahi Dirxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu safar ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkani Hargeysa kasoo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay ee safarka shaqo kaga dhoofay magaalada Hargeysa ayaa gaadhay caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana madaarka caalamiga ee Bole International Airport ku soo dhoweeyey saraakiil sarsare oo ka socota dowladda Itoobiya, kuwaas oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda dowladda Federaalka Itoobiya Mudane Axmed Shide iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Master Ridwaan Xuseen. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa oo martiqaad rasmi ah ka helay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa si miiqaam sare ah loogu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa, waxaana loo gudbiyey qolka VIP-da ee madaarka, halkaasoo ay qadar nasashaha ku qaateen, waxaana intaas kadib lagu gelbiyey gaadiidka lagu soo dhoweeyo wufuudda dalkaas timaada, kuwaasoo madaxweynaha iyo wafdigiisa u qaaday goobtii loogu talagalay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha wafdiga ee uu hogaaminayo ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona saraakiisha ugu sarreysa ee dowladda Itoobiya muddada ay safarka ku joogaan caasimadda Addis Ababa. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in 10 milyan oo doolarka Mareykanka ay ugu deeqayso si wax looga qabto abaaraha ka jira gudaha wadanka Soomaaliya.
Dowladda Ingiriiska ayaa 10 milyan oo doolarka Mareykanka ugu deeqday Soomaaliya si wax looga qabto saameynta abaaraha ka jira gudaha wadanka Soomaaliya. Wasiirka UK u qaabilsan qaaradda Afrika ayaa ku dhawaaqay 10 milyan oo doolarka Mareykanka oo UK ku taageerayso dadka Soomaaliyeed ee ay saameysay abaaraha ba'an mar ay booqasho ku tagtay dalka Kenya oo qayb ka ah saddexda wadan ee Bariga Afrika ah oo ay abaartu saameysay. Lacagta deeqda ayaa loogu talagalay in lagu taageero ku dhowaad 500,000 oo qof oo Soomaali ah si ay u helaan biyo nadiifa iyo cunno. Dhaqaalahana ayaa waxaa lagu bixin doonaa lacag kaasha oo lagu iibin doono sahay cunno degdeg ah iyo biyo lagu caawin doono qoysaska dhibaataysan ee Soomaaliya, kuwaas oo la ildaran abaarta aadka u daba dheeraatay ee isdaba joogjoogta. Deeqdan ayaa qayb ka ah deeq adduunku oo gaaraysa 17 milyan oo pound oo lacagta UK ah oo deeq ahaan dowladda Ingiriiska ay ugu tala gashay wadamada Bariga Afrika oo ay saameeyeen abaaraha iyo fatahaadaha. Hay'adda gargaarka ayaa sheegtay in abaarta ka jirta Soomaaliya ay tahay mid ka sii daraysa, iyadoona in ka badan 90% dalka ay soo food saartay xaalado abaareed. Waxaa jira ku dhowaad 5 milyan oo Soomaali ah oo gaajaysan iyo 3.5 milyan oo qof oo kale oo sanadkan u baahan gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah, taas oo ay ugu wacan tahay roobabkii oo yaraaday iyo dalagyadii oo soo go'i waayey. Sidoo kale 2.6 milyan oo qof oo Soomaaliya ayaa ka qaxay guryahooda, taas oo ay sabab u tahay colaadda ka jirta gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaana dowladda UK deeqdan ay sheegtay inay ugu tala gashay sidii dadka Soomaalida abaaraha haysta looga samata bixin lahaa.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay ansixiyeen wasiirka beeraha Somaliland, sida warkan uu inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay ansixiyeen wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Xaaji Cismaan. Wasiirka ayaa ka hor ansixintiisa waxa uu golaha ka hor akhriyey qorshayaasha uu wasaaradda beeraha ku hagi doono iyo taariikhdiisa waxbarasho iyo aqooneed ee uu leeyahay.
Wasaaradda horumarinta beeruhu waxa weeye wasaarad aada u muhiima, waxay kaga jirtaa kaalinta labaad xagga magaranaysa dhaqaalaha Somaliland. Waxa aynu haysanaa dhul muxuu ahayey ilaa 1,700,000 oo higtar oo aynu wax ka beeran karno, oo ciid fertile baynu haysanaa, biyana waynu haysanaa. Waxa kale oo aynu haysanaa, aynu iminka beeray baan jeedaa oo wax laga qabtay ilaa 500,000 oo higtar. Waxaanu doonayaa qorshahayga muxuu ahaayey mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh iyo dhammaan golahaba, waxaan u sheegayaa in aniga himiladaydu amase waxa aan doonayo inaan qabto inay tahay inaan kasii ambaqaado halkii ay qoladii hore dhigeen.
Matalan sanadkan oo kale runtii aad iyo aad wax looga maaragtay naxo ayaa inoo soo go'ay, oo matalan arabikada oo kale 1500 oo jawaan oo arabikaya baa inoo soo go'ay. Sababtuna waxa weeye roob yaraanta had iyo jeeraale maxaa yidhi dadkeennu ama dadkeennu khibradu lahayn. Matalan waxaa dhacaysa qofkii inuu abuurkii ku rido meeshii oo dabeedna roobkii uu yaro raago, amase waxaa dhacaysaba intuu ku rido abuurkii dabeedna roobkii intuu xoogaa uu geedkii soo baxo isagoon weli muruqaysan geedkii aanu helin muxuu ahaay roob dambe. Markaa taasi waxa weeye waa waxyaabaha had iyo jeer aad iyo aad ma garanaysaa hoos u dhiga wax soo saarkeenna. Biyo iyo ciid baynu haysanaa, biyaheenna iyo ciiddeenna aynu haysanaa. Had iyo jeeraale dooxyadeenu waxay ku daraan badda, ciiddeenna iyo fertile iyo biyaheenni inta badan wayna dhaafaan. Laakiintiise hadda imanka waxa aan soo arkay bilahan ugu dambeeyey inaanu joojinay maxaa yahay meelo badan, dooxyo badan oon u samaynay water catchment ama waxa la yidhaahdo sand dam. Waxa weeye ciiddii baa qabanaysa biyihii, dabeedna biyihii halkii dee way ku nagaanayaan, hareeraheedoo dhimana wuxuu noqonaya markaa biyaha ciiddaas haynaysa, amaba waxaa lagu samaynaya waxa la yidhaahdo maxaa yahay water catchment oo waxaa lagu samaynayaa maxaa yahay gabions baa lagu samaynaya, oo dooxii baa laga xidhayaa halkan, haddana meel kale, haddana marka biyihii marba mar ka dambaysa way istaagayaan. Markay halkaa istaagaanna waxa weeye dee halkaasay ku nasanayaan. Markaa hereerihii oo dhan waxay noqonaysaa in laga helo muxuu ahaayey dhul amba ma garanaysaa ceel laga qodi karo ama biyo loogu jiraan.
Gabagabadii, xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa cod u qaaday. Natiijadii codka ka soo baxdayna waxaa ku dhawaaqay Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Waxaa fadhiyey 54. Mudane Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac inuu noqdo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha waxaa u codeeyey 52 mudane. Waxaa ka aamusay hal mudane, cid diidayna ma jirto, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaasuu ku ansaxay inuu Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac noqdo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha.
Kenya ayaa sheegtay inay dishay 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkani dhamaystiraya.
Dowladda Kenya ayaa shaacisay in deegaanka Boodi ee Kenya ee gudaha dalkaasi ay ku dishay 15 dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal ay ciidamada ay halkaasi ka fuliyeen. War ka soo baxay dowladda Kenya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamada Kenya ay ku raad joogaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee dhowaan fuliyey weerar lagu dilay lix ruux oo ka dhacay duleedka magaalada Lamu. Sidoo kale Kenya waxay sheegtay inay ka feejigan tahay weerarada Al-Shabaab, ayna sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka si looga hortago weerarada ay ka fuliyaan magaalada Lamu iyo deegaanada hoostaga. Bilihii la soo dhaafay ayaa Al-Shabaab waxa ay weeraro kala duwan ka fulinayeen deegaanada Widho, Juhundi iyo Ukami, Marafa iyo Bombizonki, kuwaasi oo lagu dilay 15 ruux oo isugu jiray askar iyo shacab guryahooda loogu tagay. Tan iyo markii ciidamada Kenya ay soo galeen gudaha dalka Soomaaliya, waxaa Al-Shabaab ay weeraro ay la beegsanayeen ciidamada Kenya ee ku sugan meelo ka mid ah gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, halka mararka qaar gudaha dalka Kenya ay weeraro ay ka dhacayeen.
Maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in tababar uu soo xiray ciidamo loo tababaray sidii ay ula dagaalami lahaayeen Al-Shabaab.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo safar howle ku jooga degmada Caabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa tababar ciidan u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta madaxtooyada laanta Caabud Waaq ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golayaasha Galmudug iyo maamulka degmada, iyadoo ciidamada ay soo bandhigeen xeeladihii iyo xirfadihii dagaal ee la baray intuu tababarku socday. Madaxweyne ku-xigeenka oo munaasabada ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay tababarista ciidamada, wuxuuna ciidamada kula dardaarmay inay si wanaagsan u gutaan waajibaadkooda qaran ee loo igmaday. Ciidamada ka tirsan daraawiishta Galmudug ee tababarka loogu soo xiray degmada Caabud Waaq ayaa waxaa la filayaa in dhowaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin ku yaala waqooyiga gobolka Galgaduud.
Halka warkani daawadayaal idinkaga imaanayo waa muuqaalbaahiyaha Kalsan Stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Xuutiyiinta Yemen ayaa gantaalo iyo diyaarado daroonisa waxay ku weerareen magaalada caasimada u ah wadanka Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku eedeysay kooxda Xuutiyiinta Yemen inay fuliyeen Weerar saddex qof ay ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Abu Dhabi. Sarkaal lagu magacaabo Anwar ayaa u hadlay xukuumadda Imaaraadka, waxa uuna ku tilmaamay weerarka fal aad u foolxun. Saddex booyad oo ah kuwa shidaalka qaada ayaa qarxay, waxaana ku dhintay saddex qof, waxaana dab uu ka kacay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Dubai Isniintii. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay xaq u leeyihiin inay ka jawaabaan weerarka ay Xuutiyiintu kusoo qaadeen magaalada Abu Dhabi. Bayaanka kasoo baxay dowladda Imaaraadka ayaa lagu yiri weerarka ma ahan doono mid aysan ka dhalan cawaaqib. Sarkaal ka tirsan Imaaraadka Carabta ayaa ku tilmaamay weeraradii Isniintii lala beegsaday Dubai inay ahaayeen gardarada ay ku kaceen Xuutiyiinta, sida wakaalada wararka Reuters ay kasoo xigatay. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta ayaa sheegay in shan gantaal oo nooca balaastikada ah iyo tiro diyaarada ah loo adeegsaday, waxa uuna ku hanjabay weeraro kale oo ay ku qaadi doonaan waxa uu ugu yeeray goobo muhiim oo Imaaraadka ku yaala. Haatanna daawadayaal, waxaan idinku duwayaa xubintii Kalamaan ee warkeena.
Kalamaanay, doorashadii dadbanayd oo muddo dheer nagu daadoo kooxdu ay dabranaysay, shirarkii u dambeeyey dardar ay geliyeen iyo degdegsiimo miyaa durduraan arkayaae.
Axmedow, ha durduriso, waaba nagu daahday.
War Abdilo, ana eeda siin gorday hoodhay waliba eri doontanaa durdura geel baa ku jabaye, damaacina waa xun yahaye, dalkuna waa lama huraan, dadkuna waa lama huraan.
War Kalamaanay, dood looma baahnee. Doorashadii daboolkiyo haddii daaha laga rogay, dadweynuhu ku faraxyo dawadooda weeye. Inaan dood abuur iyo dulmilow ku laabnayn ma la hubiyey dooxada, mase sidii doraadba inay daahdo duul raba darka weli hor joogaan?
Warwalaweyney, doorashadiina madaadkii xabaalaha.
Aryadhaha, xaad isu daalihaysiin? Weliba lagama soo jawaabin su'aashi ahayd: doorashadu ma dahfureed mase daaday u dabraaneed? Doorashadu ma dahfureed mase daaday u dabraaneed?
Abdulo, adigoo Afrika roogda oo geeska Afrika roogda oo Soomaaliya roogda oo weliba doorashada dadbanta daahfurnaanta ad weydiyaasa may eta?
Ajooylo ooyow oriyow eed shay dhiibadi.
Warmadeeyow, diiwaanka taariikhda adoon baarin Soomaaliya iska dhaleecayne. 1960-kii waxaa la yidhaha guga Afrika xorowday. Soomaaliyana xilligaas waddamadii xorriyadda qaatay ka mid ahayd. 60-kii ilaa 69-kiina saddex doorasho dimuqraadiyaha ka dhacday, waxayna ahayd Soomaaliya waddanka hoggaaminayay dimuqraadiyaddii curdanka ahayd oo Afrika. Marka adigoon taariikhda si buuxda u eegin, Soomaaliya dembi ha iska saarin. Haa, jinaw hata gordi eleen sababta masabarkii aadan adi madawiinaag engamiba walaagasa ku uryaay.
Warwalaweyney, 60-kii baad ka hadlaysaane, miyaydaan arkay doorashada sanadkii hore Somaliland ka dhacday ee shacabku soo doortay madaxdooda ee sida dimuqraadiyadda lagu tartamay? Xaggeed nala qabateen markaa?
Aryaa qowdhanyarow, run minaad rabto, anigu waxaan arkay doorashadii Somaliland ee Afisyooni ka dhacdee dadka wejigu wada duubnaay. Minay dimuqraati naqa hayso?
War Cabdullow, taa haddaad aaminsan tahay, Hargeysa nagu kaale jeelka adliinta ku cabtide.
War calaa kulli xaal, dimuqraadiyad hadda ma fadhinee, dadbanayda in dabarka laga furo haddana inoogu jirtaa waa la doortadaan ka rabnaaye.
War anugu waxaan maqli jiray dada una dadbane dadab loo ximbaar.
Tiamawana waxaan maqli jiray docnaa ugama bixi karo dabinkowi geliyo dadabtiigu heeraane.
War Cabdillah, hadda waxay maraysaa damaciyo jacaylkii xiskaygii daboolaa dabaylaha i raacshee, doondoonistaadii kursiyahow daraaddaa waaban kuu diyoobe, hadmaan kugu dangiigtaa.
Gabbooso anin waliba erafaday waan ku doonayaayo kursiyahow daraadda indhihii idaaleen.
Armadeeyo, waxaad ka tagtay nafta ku diyaare dalka kan ka doortow, hadmaan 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 dadabgelaynaa.
Waradhaay, war ma haysaane khilaafkii u dhexeeyey Dan iyo Diyaano oo ilaa hadda salaadiintii iyo siyaasiyiintii xal ka gaari waayeen. Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi Boqor Muuse Kinkon oo Raadiyo Kulmiye Kanada kala soo hadlay wuxuu yidhi: Puntlandaan tegayaa, dhexdhexaadintana waa ka qayb gelayaa.
Dhaxalka boqortooyada aniga xaqule miyuu yidhi?
War Puntland Boqor Buur Madow hadda ka hor dhexdhexaadiye, ma loo yeedho?
Aryaa qowdhanoo Buur Madoobay kaaga dhegtay, kiinkoonoo Kanada ka soo socday xaajadu maraysaa.
War boqorkiinko haddii koy Boqor Burhaan usil iskaga taarlafadohaye. War warka iga dhex gelinine, Boqor Axmed Boqor Cabdullaahi Kinkong wuxuu yidhi labada dhinacba waxaan ka codsanayaa inay ummadda u turaan. Boosaasana waa beled nabadeed oo Soomaalida oo dhan lagu soo dhoweeyey, aan dagaal dambe ka dhicin. Intaan ka imaanayana arrinta ha laygu simuu yidhi.
War kursiga wadahadalka laysii xidhay miyuu yidhi?
War Kinkong haddaad maqasho waa boqor qaan gaaray.
War arrinta Boosaaso bilowgii way dhoweyde, yaa sii fogeeyey masalaadiinta mise siyaasiyiintii gadaal kaga biiray?
War dekedda Boosaaso ma sikane, meesheedii ay taagan tahay.
Ma DP World taayirra u samayday?
War xaggee u jiidayaan dhaqankuba ha baxday dhaheene.
War Allaha caafiya afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macallimow, dhaawiciisa waxaa loo qaaday dalka Turkiga, waxaana isagii darawalkiisii qaaday diyaarad khaas ah. Ra'iisul wasaare Roblana xalay wuxuu ku booqday isbitaalka Erdogan ex Digfer, waxaana la sheegay xaaladiisu inay soo hagaagayso. Marka asaga iyo intii kaloo dulmigu dhaawacayba caafimaad Allah siiyo.
War anugu waxaan la yaabay qormo uu soo qoray danjira Yuusuf Garaad. Macallimuu ka soo sheekeeyey qaraxyo badan inuu ka soo badbaaday, wuxuuna yidhi waa qaraxii shanaad intaan ogahay oo isaga lagala beegsado. Markaa Ilaahay caafimaad ha siiyuu yidhi, kii isku qarxiyana Ilaahay ha u naxariistuu yidhi. Mana garan sababta danjiruhu ugu duceeyey dhagarqabaha dadka laynaya.
War Yuusuf Garaadkiis qarxiyey hadduu Allah u naxariistan leeyahay, muxuu Boqor Buur Madow oo Axmed Godane Allah u naxariista yidhi ku hays?
Qof muslimahoon dembi ka gelin qofkii inuu bamba ku naqda go'aansaday oo naftiisa iyo naf kaleba halaagaaya, naxariistow Ilaahay uga tuugay anigu ma aqaano. Ilaahayse waa caddeeyayoo qofkii naftiisa dila xataa inuu ahlunaar yahayow noo sheegay.
War Yuusuf Garaad ha la yaabinina, saxaafad madax bannaan buu ka soo shaqeeyey, wuxuuna yaqaanay labada dhinacoo warku ku saabsan yahay in dhexdhexaad laga noqdo. Marka sidaasuu ducada dhexdhexaad uga noqdo, wuxuu yidhi kii dhaawacmana Allaha caafiyo, kii dhintoo isku qarxiyana Allaha u naxariisto.
War anigu waxaan maqli jiray Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada hawsimin.
Warwar ma haysiine, Beledweyne aan idinkaga warramo.
Ma webigiyaa fatahay?
Maxaad fatahaad iyo masiibo ula soo boodaysa? Ma beeriyaha soo go'ay maa tidhaahi?
War Macalin Guudla waa lagu soo dhoweeyey.
Ardabageedaysaa siree erteena.
Doorashadii xildhibaanada miyaa ka bilaabatay?
Areebow yaa warka hala roorine, barwaaqaa jirta iga dhegaysta. Heshiis taariikhi ahaa Beledweyne ka dhacay, waxaana barga ayagoo isla taagan la arki taliyaha ciidanka lugta ee militariga Biixi, Jenaraal Xuud oo aad ku ogeydeen duurka isagoo jabhad ku haysta, iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte, weliba gacmahays haysteenoo kor u taagayeen.
War Injineer Khaliif Idris isagoo meesha waa taagnaaye heshiiska maasaa ka soo shaqeeyey.
War Injineer Khaliif Idris badow yaqaanaa, Beledweynada webiyow leeyahay.
War gacmaha maanta Jenaraal Biixi ku dheganaay Cali Jayte Xuud waxaan ku soo xasuustay gacmihii 8 Februari madaxweyne Farmaajo ku dheganaay madaxweynayaashii ka horreeyey Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif.
Aryaadhaha Jenaraal Xuudberiga wuxuu yidhi rag waa dagaalaa waana heshiiyaa, doqontuna mihi lagu diriiray ogeeda mihi lagu heshiiya ma ogeyn. Xaqi naga maqnaayo xaquuqdii naga maqneed in nala sii hayaana naloo ballan qaaday, aniguna si kalsooni ahaan ku aqbalay. Mugga anigu waxaan la yaabanahay xaqa Jenaraal Biixi Beledweyne geeyey.
War Beledweyne rag Biixi ka waaweyn baa 10 jeer tegey, Xuudna xalkamay keenina. Waxaa halkaa iga soo baxday Biixi inuu erge ka ahaa madaxweyne Farmaajo iyo mulkiilaha weyn Alxaaji Fahad Yaasiin, go'aana lagu gaadhay in Beledweyne la aslaaxiyo maadaama kursigii sayidka laga soo wareejin waayey Beledweyne.
War kursiga Fahad Dhuusamareeb ma la geey waaye?
War Dhuusamareeb kursigii kulanaa yaallo, Yaasiin Farayna hore uga soo qaatay.
Baydhabana maxaa loogu wareejin waaye?
War Baydhaw madawiine lafta garaanga hilibaan fadoha ulaas kala makadarada korta.
War madeeyow ajeelo ooyo waa codayaa la isku ogaaye, madaxweyne xildhibaan raba miya haddana keenteen?
War aan hal walma oshiidi ludi laf iskuroogdo hablu ay ludi shaleedi ay luwaynee leere.
War madeeyow intaad lugta meel kula jirtaa meel kale la raadsadaa miya?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how martii dheereegii maamuushe muduursehe miyaan marayn, marti dheereegii maamuushe muduursehe miyaan marnayn.
Warwar ma haysaana, qadiyaddii Somaliland way fogaatay.
Ma Etoobiyay bari u dhaaftay?
Xaggay sii maraysaa?
Warwarkaani kaad ku soo boodi jirteen maahane, boqortooyadii Ingiriiska oo 60kii Somaliland xorriyadda ka qaadatay iminkay waxay garowsadeen in Somaliland madax bannaanideeda dib loogu celiyo, aqoonsigeeda laga doodo. 8 10-ka bishaan oo Talaado ku beeganna, baarlamaanka Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska waxay dhegaysan doonaan dood ku saabsan qadiyadda Somaliland, waxaana soo bandhigaya xildhibaan Ingiriisa oo magaciisa la yidhaahda Gavin Williamson.
War dooddu markay dhammaato gacantaagu soo kuma xigo.
War ictiraafkii Somaliland baa soo carfaya. Madaxweyne Biixina Maraykan buu u socdaa, Ingiriiskana wuu soo marayaa markuu soo noqdo.
Horta labadooda yaa xaggeeya?
War Ingiriisku British Somaliland miyaadan maqli jirin? Waa sokeeye.
War hadda Gaboosow, ishi bugtay ku bikaacsa miyaa leedahay?
Isha muuqataa waa aqoonsi Somaliland, wax badanaa dadka lagu sameeyey. Ma dhabbaa hadda?
War Somaliland waxay qaadaysaa calanyahow ha dhicin, ha dhicin, ha dheeliyin, weliga dhisnow, waqa dhisnow.
Warwar ma haysaane, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee Muqdisho waxay yidhaahdeen 40 casho ilaa doorashadu dhammaato bannaanbax Muqdisho laguma qaban karo. Dad badan oo soo jeedintooda dhaliilana waxay yidhaahdeen waayahan odayaasha waxbaa la soo farayay, fakarkooda kuma socon. Dad kalena waxay qabaan bannaanbaxa intii dhib ka imaan lahaa in la joojiyaa roon.
Hadda bannaanbixii la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan miyuu noqday?
War maamul gobolka Banaadir waxaa la yidhi iska dhaaf bannaanbaxa looga soo horjeeda madaxweynehe, sawiradiisa meel kasta hala surtay amar ku bixin doonaan.
War madaxweynihii hore miyaa mise waa mid cusub?
War calaa kulli xaal wax kastoo la sheego dadka dirqi laguma maamulaa, dan guud la imaada.
Horta ummadda wax dana la aqoon waaye, xaggaa dan guud looga keena?
War dadku hadday dawlad rabaan miyaysan haysan?
War haddaad dowladnimada rabtaan marka hore dowladnimada naftirkeeda barta.
Cabdikuus miyaa yidhi?
War doorta waa musharaxe.
War haddaad wax dooranaysaan wax idin anfaca doorta.
Yaa cidda anfacda ku sheega?
All of you are qaran dumis.
Ka fujiya, ka fujiya.
Noo fujiya, noo fujiya.
War maxaa dhacay?
Doorashada, doorashada.
War gada, gada.
Guud ahaana daawadayaasha qiimigii qadarinta inaga mudan, warkii aad kala socoteen TV-ga Kalsan istuudiyihiisa ugu weyn magaalada Muqdisho waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe warkan kiisa xiga, anigii bahda warkaygala qayb gasho isku duuban waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.